Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka janalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxayo qaraxi ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maxaase ka jira halkaasi? Warkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Dani oo qorsheynaya laba tallaabo oo xasaasi ah markii uu ku laabto Puntland. Tallaabooyinkaasi se maxay tahay? Maxay dhibaato ah ay ku noqonaysaa madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi? Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya oo dhambaal muhiim ah soo gaarsiiyey Madaxweyne Xasan Sheikh. Qalbi Dhagax iyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo wada kulmay, maxayse ka wada hadleen? Wararkaasi warar kale oo xiiso badan ayaan daawadayaal warka janaalkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Qalbi Dhagax iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay wada yeesheen kulan muhiim ah. Madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay sidii loo adkeyn lahaa haykalka dowladnimo, isagoona Qalbi Dhagax hambalyo u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana kulankaasi uu ahaa mid kusoo dhammaaday isfahan iyo sidii loogu taageeri lahaa geedu socodka bilowga doorashooyinka. Laba arrin ayuuna ka codsaday, islamarkaana uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyo. Tan koowaad oo ah dib u sixidda qalalaadkii uu sameeyey Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo xukunkiisa. Labo, in uu mideeyo afkaaraha siyaasadeed isku wada mucaaradka iyo sidoo kale muxaafidka si loogu gudbo wax walba oo khilaaf abuuri kara. Qalbi Dhagax ayaa isku diyaarinaya in uu maxkamad ka dacweeyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ex madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo laga guuleystay, isagoona sheegay in uu ficilkii lagu gacangeliyey maamulka TPLF uu ahaa mid dhibaato badan uu kasoo badbaaday, laakiinse Farmaajo uu doonayay in uu qaarijiyo, sida uu sheegay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax ayaana waxa uu tilmaamay in uu tallaabo kasta uu qaadayo ay u wanaagsan tahay dadka iyo shacabka Soomaaliyeed, markastana loo baahan yahay in dalka shacabka Soomaaliyeed loo turo. Shacabka Soomaaliyeedna uma turin Farmaajo, ayuu yiri. Waxaana uu sheegay in dhammaanba uu ka warqabo shacabka Soomaaliyeed waxa ay u qabteen, mar walbana uu rajeynayay in ay guuleysato dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ayaa waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka sida weyn dhibaatooyinka ugu geystay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dhanka kalena, Dani ayaa qorsheynaya laba tallaabo oo xasaasi ah markii uu ku laabto Puntland. Sida ay ogaatay warbaahinta, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku guuldareystay doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya ayaa qorsheynaya in markii uu dib ugu laabto magaalada Garowe uu qaado dhowr tallaabo oo u arko in ay yihiin kuwa muhiim u ah, kadib markii uu ku guuldareystay doorashooyinkii ka dhacay Muqdisho. Saciid Deni ayaa qorshooyinka uu doonayay in uu isbeddel uu sameeyo, iyadoona tallaabada koowaad uu ku qaadi doono madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Karaash, oo xilligan Dani uu ku sugan Muqdisho uu soo saaray wareegtooyin dhowr ah oo kula wareegayo awoodda guud ee Puntland, islamarkaana safarkii Dani ku tilmaamay mid sharci darra ah, maadaama uu ololeynayo siyaasadiisa gaarka ah, islamarkaana danaha Puntland uu ilaaway. Dani ayaa waxauu qorsheynayaa inuu kiciyo xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo kulankooda ugu horeeya uu dhici doono bisha Janaayo, hase ahaatee suuragal ay tahay in lasoo hormariyo furitaanka kalfadhiga baarlamaanka Puntland si loo soo gabagabeeyey waayaha xukunka Axmed Karaash. Tallaabada labaad oo qaadi doono Dani ayaa noqon doonto in uu tallaabo aan caadi ahayn ka qaadi doono kooxda reer Puntland ee ku dhabarjibisay doorashada uu ku guuldareystay ee madaxtinimada Soomaaliya, kooxdaasi oo isla doorashooyinka golaha deegaanka Qardho guuldarro kasoo gaarsiiyey Dani. Waxaana la sheegay in uu Dani uu cadowtinimo gooni ah u qaaday kooxda dhabar jibisay ee isugu jirta xildhibaanada heer federaal, siyaasiyiinta, Ayaa wararku waxa ay sheegayaan in uu ka mid yahay xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka maamulka Puntland iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Siciid Deni xubnihii dhabar jibiyey waxaa ka mid ahaa Sacdiyo Salaad Samatar oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade, Cabdulaahi Bidhaan Warsame, Sareedo Maxamed Cabdi iyo xildhibaan Cali Xoosh. Siciid Deni oo doonayay in uu qabto xilka ugu sarreeya dalka ayaa waxa uu hadda cadowtinimo u qaaday qaar badan oo ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hankiisa iyo riyadiisa waxay ahayd inuu guuleysto, hase ahaatee waxaa la sheegayaa in xildhibaanad Sacdiye Salaad Samatar oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee juhdi iyo dadaal ay ku bixisay sida uu kusoo bixi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana waayaha Dani lasoo gabagabeeyo. Taasina waxay u muuqataa in saameyn ay ku yeelatay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale, safiirka Mareykanka ee Soomaaliya ayaa dhambaal muhiim ah soo gaarsiiyey madaxweyne Xasan Sheekh. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Larry Edward Andre Jr ayaa waxa uu booqasho ugu tegay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, waxaana uu gaarsiiyey dhambaal hambalyo ah oo uga sida wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka. Larry Edward Andre Jr ayaa u hambaliyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona u rajeeyey inuu xilka cusub ee loo igmaday guud ahaan Soomaaliya ugu adeegi doono si hufan. Safiirka ayaa sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo gaarsiiyey fariin hambalyo ah oo ka timid wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka, iyadoona fariintaasi lagu adkeynaya xiriirka labada dal iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhinacyada amniga, la dagaalanka argagixisada. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay safiirka dowladda Turkiga u fadhiga Muqdisho Mehmet Yilmaz, isagoona ugu hambaliyey guusha Xasan Sheekh Maxamuud. Mehmet Yilmaz ayaa sidoo kale dhambaal hambalyo ah uu ka siday dowladiisa u gudbiyey Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona tilmaamay in dowladda Turkiga ay garab taagan tahay. Kulamada iyo hambalyada ka imaanaya dalalka saaxiibada la ah Soomaaliya ayaa waxay noqonayaan kuwa kordhaya, iyadoona madaxweyne Xasan Sheekh si weyn loogu hambalyeynayo guushii uu ka gaaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaana dowladaha caalamku dhammaanba ay hadda ay doonayaan in iskaashi fiican ay la yeeshaan dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama 5-tii sane ee lasoo dhaafay cilaaqaadka wadamo fara badan oo Soomaaliya saaxiibo dhowla ah oo aada u xumaaday. Dhinaca kalena, daawadayaal, faahfaahiino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahiino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qaraxa oo ahaa miinada dhulka lagu aaso ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay muqaayad ku taala gudaha degmada Balcad, sida ay noo sheegayaan goobjoogayaal. Wararka ayaana sheegaya in ay maqaayada la qarxiyey ay inta badan ay tegi jireen shaqaalaha ka tirsan maamulka degmadaasi. Sidoo kale, wararka ayaa intaasi kusii daraya in qaraxaasi uu sababay khasaaro badan oo dhaawac ah, waxaana goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana dhaawacyada ka dhashay qaraxaasi la geeyey isbitaal ku yaala gudaha degmadaasi. Ma jira weli wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka iyo maamulka degmada oo ku aadan dhacdadaasi. Al-Shabaab ayaa inta badan weerarada khasaaraha geysta ka fuliya degmada Balcad iyo deegaanada hoos yimaado ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona mas-uuliyiinta maamulkaasi ay hore u sheegeen inay ka hortegi doonaan weerarada iyo sidoo kale qaraxyada kala duwan ee Al-Shabaab mararka qaar ay ka geystaan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab ayaa xataa dhowr mar waxa ay toos ula wareegeen guud ahaan magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona taasi ay noqotay saameyn kale oo ay ku yeelatay xaaladda guud ee degmadaasi. Guud ahaan, daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, wanagii intaa haddaba daawaday. Haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo comment-iga noogu dadaala. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.